Qamaarkan aa wato aadka aadka u quruxda badan iyo cambuurkan waxaad ka helaysaa dukaanka Xijaabi oo ku yaala Mortensrud Center haddaad ree Oslo tahay. Haddii aad gobolada Norway degan tahay, waxaa laguu soo dhigi doonaa boosto. Waxaan kuusoo dhigayaa ood arki doontaa ciwaankiisa iyo mataqaana Snapkiisa, wax kaste. Snapkayga halkan waa kaan soo waa Xamda 2000 ama Xamda Home Decor ayaad ku qoreysaan. Meel kastoo media ka isticmaalo, magaca YouTube-ka ayaan ku isticmaalaa, waa arki doontaa. Halkaas waxaad ku arki doontaan Snapchatka Xijaabi, toos ayaad nula soo xiriiri kartaa. Haddaba qamaarkan iyo wax kasta oon qamaaro hambaryahan xiri doonaba asaga ayaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala.
Garoonka uga soo degay, waxay ku dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani marka waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay, waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko. Maxaa iiga kaxaysaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa. Maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyahow. Wiilkeena intuu noo joogaa, xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaan adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan agteedana aan ku keeno." Adiga wixii dhacayba, niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkaygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen, "Ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo." Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba si colaad u kala dhexdhexto bay waxay u samaysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, "Waxaan faamil waaye, wax walbaa nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni," baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday, faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in mediaha la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan, ay dhahaan waxyaabo kale in ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamda Home Decor. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, siitiin fiicantiin. Warka isiiya, maxaa haysaan? Warnimo yahow, gabadhii Mrs Unsi ahayd, waxaan maanta arkay wiilka Cabdifataaxayo aad iyo aad u ooynaya. Aad iyo aad horta uga xumahay xaaladaas. Laga yaabo muuqaalka inuu dib iga soo gaaro, laakiin xaalad fiican maaha. Marka xaalad waxaan u kala qaadaynaa shalay iyo maanta. Shalay runta markii la rabo, qalad ayaa dhacay labadooda dhanku ka imaadaba. Mrs Unsi wiilkaas jugay gaarsiisay, umul bay ahayd, uur bay lahayd, umul bay noqotay, faamilkiisu u guuray, mataqaanaa faamilkiisu la saftay. Gabadhaas Kenya way ku dhibaatoota marka runta la rabo Soomaaliya. Kabacdina way iska tagtay, waa taxamar aade. Alxamdulilah, waa taxamarkeeda joogtay. Laakiin Cabdifataax muxuu sameeyey? Runta in laysku sheegaa fiican, mogta. Anigu indhihi maayo Miss Unsiya wax fiican samaysay ama indhihi maayo Miss Unsiya la jiraa ka Xamdi ahaanteeda, laakiin Cabdifataax muxuu sameeyey? Inuu qof kastay Miss Unsi isdagaashanaayeen uu raadsado, inuu muuqaal lasoo duubo, in mataqaanaa Miss Unsi muuqaalkaas lagu jikeeyo, inuu gabadhaagta isdagaalayeen ishaysteen ya oo muuqaal lasoo duubo, jaceyl la jiro. Dee halkaasna ficiltan ayaa ka socday. Xaaskaagii umul waaye ismuusa dhihin, ilmahaaga hooyadood waaye ismuusa dhihin, wax adigu xeeri ismuusan dhihin, marxaladan way hagaagay ismuusa dhihin. Dee muuqaal duubo buu galay iyo dhagahadal ay helay laftirkeeda. Waxba ma aysan yaraysanee yaa ayadoo ruuxadeedu sheekooyinka geesteedii ka waday. Ugu dambeyn waa ka Cabdifataax leef soo galay, waa ka noo sheegay inuu xaaskiisa rabo, waanay kasoo hadlay. Waa kaa iri labadan qofood waxbaa dhex yaala. Stillna ben iniima sheegaye, labadaas qofood laba qofoo waxay ahaayeen horta meediya wehel ka dhigtay. Labada qof waxaa fiican markay xaaladahaasoo kale marayaan in inta meediyaha iskaga baxaan ay danahooda qabsadaan, inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, ay shaqaystaan, ay xoogooda aaminaan, ay danahooda raacdaanaa fiican. Laakiin haddaa tiraa wax kastoo yarba meediyan bidhi kusoo siinayaa, Xumaan iyo carabtinimo uunbay sii siyaadinaysaa maawiyaan, horta wanaag soo siyaadimayso. Mrs Unsi maalmaha muuqaaladii iyo codadkii lasoo fasaxay Cabdifataax faamiligiisa ayaa horta anugu arkanaysa meeshaan dhaqan kasoo socon. Wax kasta way dhici karaan, waana laga heshii karaa. Nin iyo naag isqabana colna maahan, heshiisna maaha Soomaaliye. Laakiin wixii marka ay noqoto hala ficiltamo, midwa mid ha ka aarsado. Mataqaanaa Cabdifataax isagoo nin ragoo mas-uuliyad saaranta, xaaskiisii umula oo marxalad maraysa, yaa naagtay shalay isdagaashanaayeen baraadsay muuqaal lasoo duubtay. Walaal, runta Allah nagu jecel, waxaasoo raganimo maahayn, xumaan ay ahayd. Labadiinuna waxba isma dhaantaan. Weligii laba qof oo waxba isdhaamin oo isqaba labadiina ka horba ma arag. Waayo waxaa fiican labada qofood inuu qof waxeeriyo, laakiin labadiinuba isma dhaantaan. Shalay markii ay dhaamid la-aan ayaad isku garaafideen, isku disheen iyo isku samrid la-aan. Cabdifataaxow, familkaagaa la safatay, gabadhii waa laga soo wada jeestay, umul bay ahayd oo depression isku jiro, xaalad bay marayso, qiilay lahayd ayadu. Waati tagto Xamar aaday, ugama aadan harin. Dumar baad la safatay, adduunyabaad walaaqatay, waa kuu yeerto, waa naag iyo sirteedii hoostay kaa melmelegto, Xamar bay ku geeyo, faamiligaagi dhan bay kaa jartay. Kaama aysan roonan iyaduna. Wax alle wixii cod ee moobeelkaadi ku jiray ama faamiligaadi kula wadaageen ee banaanka soo dhigtay. Halkaas ayaan waxaa anugu ka arkay inuusan dhaqan meeshan kasoo socon. Runta ma kala rabo Soomaaliya, waayo waxyaalaha gabal wax wanaagsan maaha. Kabacdi Cabdifataax xalow leef soo galay, wuxuu sheegay in gabadhii markay faamiligiisina ku dirtay oo ay faamiligiisi kala dhinteen yaa ay banaanka martay.
Garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani markaa waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaa kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay. Waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko. Maxaa iiga kaxaysaan?" ku dhahay. Waxay dhahday, "Inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa. Maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariyniyo. Wiilkeena intuu noo joogaa, xilligaa rabna waa kuwaan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaa adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan agteedana aan ku keeno." Adiga wixii dhacayba, niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday, faamilkeygii marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ama kala kulmin. Waxay dhaheen, "Ninkan hadduu go'aankaas gaari, nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo." Waxaa dhacday faamilkii, labada faamilba say colaad u kala dhexdhexto bay waxay u samaysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay, waxaan faamil waaye, wax walbaa nagu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xaal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in media la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale inay ka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxib, caadi iska dhig. Cabdifataxow, don't worry saaxib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto, inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday, "Walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anu waan baxsanayaa," bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii live aan soo gelaya dhahay, "Xamar yaa garanaya, yaa jooga?" Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri, aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena.
Wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday, waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday. Way imaatay iyadoo gabar wadatay ay imaatay, gabar ay saaxiiba yihiin.
Hadalkan horta hadal badan buu ahaa, laakiin inta nuxur kale ayaan kasoo qaadana. Cabdifataax wuxuu yiri in gabadhiisu isku wanaagsan yihiin, isku fiican yihiin, ay dalqadii dalbatay, bistoolad madaxa laga saaro, lagana furtay. So sheekadaas waxaa iga muuqata midi midi ku taag inay sheekadu tahay. Waa markaagay waan kaa aarsanayaa. Marka walaalo, shalay gabadhan dhaawac badanaad u geysatay, wixii dhexdiina maray iyo dagaalka sokow, aniga waxyaalahan la yaaba waxay kamid ahayd inaad naagahii isdagaashanaayeen intaad raado aad muuqaalo la soo duubtid, xabiibiyo xayaat is dhahdaan, adoo ayada ku dhibaysay. Ayaduna maanta markay faamiligaadii kaa waday ee Xamar ku geyday inay tiraahdo dee wixii dhaca way dhaceene, sideen cunugeyga iyo aabihii isku heliishiiyaa, sideen mataqaanaa aan candhuufteeda gadaal ugu laqayoon gurigeyga ku dhaqdaayoon horumar ku gaara? Ayaduna maysan dhin kaamana aysan roonaan. Marka that's why aan leeyahay laba qofun kala roonaanaynin guri ma wada dhisan karaan, mana wada dhaqmi karaan. Maanta markaad meel cidlaa kusoo dhacday, faamiligaaga ay kaa dhex saartana, banaanka Ilaahay ayay kaa martay. Hadda iyo dan horta laba qof oo dhaqmi kara ma tihidiin. Sababta waxay tahay, labada qof waxaa fiican inuu qof qof fadhiya yahay, inuu qof qof fadhiya yahaa fiican. Laakiin hadday sheekadu noqoto hala kala aarsado, waa waxun siba ninka ragga hadduusan ahayn nin maskaxdiisu fadhido oo wax badan ka tanaasuli kara oo mataqaanaa ninnimadiisa fuuli kara oo qofka dumarka u samri kara, hadduu noqo waayo ee noqdo dee meydiyaha iyo heblaayo heble ku jiid iyo heblaayo heble ku xanuuna, walaal, inaa gacmihiina midigta iyo bidixda adduunka midi u qaadaan aa iska goysaan. Hadday sheekadu dhaafi weydo, meesha cunug yar baa jooga. Saana idin khayr badan, wallaahi saan ayaa inii khayr badan. Cabdifataaxu, gabadhaas haddaad jecleedna, jacaylkeedii walaalo awooduu rabaa. Jacaylka waa ku jecelaha keliya, mabaashu ficilay u baahan tahay. See u jeclaa kartaa gabar iyadoo umula oo qalan aad naagtii la dagaashaneed aad ula soo safatad, muuqaalada lasoo duubeeyay? Seed u jeclaa kartaa gabadhii aad ku dhaga hadlaydo, waa kaa reysta aad lahayd? Jacaylkaanu maqandho inay qabato sida hargabku kale madhu ugu soo boodaa. Jacaylka waxaa ka wanaagsan ad adayga iyo mataqaana awoodda iyo quwadda. Runta markaa inay sheego, jacaylka laguu sheegay hadda Caasho yar marka ay leedahay ninka wiilkayga Cabdiya dhalay waa nin wanaagsan, waxyaalaha ay ku ammaanto waxaa kamid a weligay ilma ficiltamin, weligay ima caayin, weligay hadal qadar ima dhihin. Nin rageednimada laguu sheegaa waa intaa. Mar hadday noqoto in la ficiltamo oo sida dumarkii oo kale laysku ficiltamaa, la isma dhaamo. Marka Ilaahay ha kuusoo nabad celiyo dadkaagii, ehelkaadii. Kolley adigii faamiligaadu kale ma go-eysaan. Ayaduna dee dumar badanoo waxaa jira guryahoodu ayaga kartidooda iyo awoodooda iyo aqligooda ku dhisan yihiin, inta isfiirido inay istiraado, war aniga faamilkaygana hadalkooda dana iguma jirto, wiilkan faamilkiisana dana olba iguma jirin, meeshana owlaad baa timi, ninkiina maanta waa iisoo go-ay, Xamar ayuuna iigu yimid oo cidi aysan ka aqoonin. Dee wixii dhaca way dhaceen. Sacdiyoy, maanta gurigaagi dhaqo oo dantaada raaco. Mar hadday gabadha faamilkeeda ama wiilka faamilkiisu arkaan faamilkee wada dhaqmaayo, buuq iyo qaylo dhex oolin, dee geestooday guri kasoo geli lahaayeen. Laakiin labadiiniiba inga dhex bilaabataba, riix aan ku riixe, ixumey aan ku xumeeye, ijiid aan ku jiide, igu dhagahlad aan kugu dhagahadle, maxaaba faamil laga rabaa? Faamilba intaan la gaarin yaa cid kastoo inay nacab iyo cid kastoo inay arkin. Haddii adinku labadiinu tihiin laba qof oo isku meel wax u wada oo aqligooda u kala qaybsamo, family waa iyagaa iska imaan lahaa. Laakiin labadiinii ayaa miduba maalin bistoolada cabaysanaaba. Waa in labadiina midub la laalaado, ma wada farxi kartaan. Marka jacaylkiinu saas ayuu kusoo bilowday. Kablaalow, Ilaahay arrinkan kheyr ha ka dhigo. Kole owlaad baa iga dhexeeda, mana kala go-eysaan. Anigu waxaana Sacdiye u dhaliilayna oona maanta u lahayn ood qaldan tahay, qof xumaata, adigana aan xumaan kuu saarayna. Aduguna shala markay kuu baahneed dhulka ayaad laba qara uga dhigtay, oo dee ayadu ilaa hadda maanta nin adigu aad necab tahay raadsata, muuqaalba lama soo duubin, ee waa isa kaa furtay uun, dhulkaad laba qara uga dhigto, waa tata awaa meediya ka dhigaysay. Ayaduna markay maanta faamiligeedii kaa jartay, sarihii faamilkaaga ay banaan kusoo daadiday, ayay dhulka laba qara kaaga soo dhigtay. Marka anu waxaan dhihi lahaa, dee wax kasta waa qadaru Rabbi, qofkaas dantiisa raacdo. Marba hadday nolosha nuucaan noqotana wanaag male. Soomaaliduna sideeda biniaadana wax kaste u fiirso, sida qaldanaan u isticmaalnaa meediyaha, sida qaldanaan u isticmaal. Maxaa nololihiina meediyaha keenaayo? Maxaa codadka familkiina meediyaha keenaayo? Dadku waa isqabtaan waana heshiiyaan. Soomaali weligeeda unta nin naaftiisa balaq uga siiyo oo la xaal mariyay dhaqmayeen owlaad iskasoo dhalan dhaqamadeeni hore. Laakiin dhaqamadaana in codo waarid meediya la keeno, in haddii la rabo in waaridka lala garabo kaamiro la shito, in haddii laysfuro kaamiro la shito, in kaamirooyinka laga hor ooyo, in looga dhigo Soomaalida mataqaanaa proof in lays jecel yahay. Walaala, jacaylku saa u fahamteen maaha.
Jacaylku saa u fahanteen maaha. Goormaad wax jecleed? Adiga shalay naagta kale muuqaalada la duubay, maxay tahay jacaylkaaga? Waxaana jacayl maaha. Bini-aadinimana ma lahidiin, jacaylna ma lihidiin. Qofka sidiisa biniaadnimo, biniaadinimadu hadday ka dhimato, jacayl la qaban maayo. Marka dad ilmo cunug, gabar umula oo cunugaadi kuu hayda, inaad waxyaalaha ay ku sameydo, walaal, biniaadnimada Cabdifataaxu kaa maqna, jacayl lama jiro. Hataa ayada biniaadinimadii ka maqan oo ma isku fakrinaa wiilkan martida ku xaajigaagan oo Xamar kuugu yimid. Wixii dhici lahaa way dhaceene, raganimada iyo dumarnimada iyo fariidnimada dumarka Soomaalida ka qaaday hore u socmaysaysdhiin. Mar kale ma roonidiine, saas inaad kula shiraacatiin anugu qabaa ka Xamdi ahaanteeda, waayo family ba intaa la gaaray, adinka dhexdiina ayay bahashii mataqaana ka qaldan tahay. Marka Ilaahay weynaa waaxidka sida wanaagsan ha ina heshiisiyo. Kulley wax kastoo dhaco waa sida wanaagsan. Allah subxaana watacaala qofka sida wanaagsan ayuu u dooraa, laakiin annagana qadarta Rabbi inteena badan ku qancin aanana qaadana, laakiin qof kasta wixii maslaxadiisa ayuu Allah subxaana watacaala siiyaa. Tan kaloo inaad wiilkaaga yaray aadan arkin, aadaan uga xumaaday kelmadaas, waayo cunug yar oo hadda umul hooyadii tahay oo naas inuu nuuga u baahnaa, see ayadiis loogu geeyey? Taas idinu qayr mas-uulnimaa. Marka dad dhaqan iyo ilmo ujeed maba tiidiinba, waayo Sacdiyo umulay ahayd, cunugeedu waa u baahan yahay, naas ayuu u baahan yahay, hooyaday ayaa qaaday. Waxaan la yaabay igu noqota iyaduna. Mar kulliga dagaal ku jiraad ahaydeen, xabada u cabaysantaad ahaydeen, kasabna waxaa in labadiina muddo maalin ooyo. Marka inaad wada faraxdaan ma wada taqaanaa, inaad wada ooydaan ma wada taqaanaan. Marka cunuga yarka ahay dhasheen ee aad soo lugoydeen ee Allah subxaana watacaala igu deeqay, sharaftiisa iyo wanaagiisa ilaaliya. Waxa waa meediyo, mana tirtirmaan, wayna oolaayaan. Ilmaha yaryarkaa quluubtooda iyo mustaqbalkooda dambe aad ku wada ciyaaraysan. Soomaaliya ilaaliya. Nin raga ma ooyana dadka soo qora. Walaa ninka ragga dareen buu leeyahay, wuu ooyi. Yaa dumar keliya ooyinta u qoray? Dumarka soo wada qoraa nin raga lama ciilo. Yaa ciilka dumar keliya u qoray? In qof kastoo dareen la in la ciilo uma baahno. Xooluhu xataa waxbay dareema haddii la dilo, in lagu oysiiyo, la dilo, la garaac uma baahna. Marka ooyinta iyo ciilka dumar keliya looguma talagelin, ragna looguma talagelin. Laakiin qof kastoo bini aadana dareen buu leeyahay, wuuna ooyi, ooyintuna ceeb maaha. Ma fahanteen? Marka Allah subxaana watacaala ummadan Soomaaliya ha isku qaboojiyo, faamilada Soomaaliya Allah ha isku soo dhaweey. Hadday kala tagaan ay burburaana, kuwa aqligoodii maskaxdooda isticmaalay meediyahan ay muraayadihii guryaha noo sugnay aan ka dhiganay iyo musqulihii aan ku istajoonaynay, Ilaahay ummadda Soomaalida ka qabto. Haddaba muuqaalka ilaa garey, channelkana iyo subscribe garey haddaba halka ila soo gaarto. Waxaana aad iyo aad ula yaabay in dadkii muraayadihii iyo kaamiradiiba aysan kala aqoonin. Marka internetka iyo mobilka dhibaatooyin badan ayuu nagu hayaa. Familiada Soomaalida maalinta ka dambeeda way burburayaan, waayo aarsi ayaan farxad u aragnaa. Qofku Soomaaligu waa inuu qof kale ka aarsado, waa in hadduu qofku qof caayo asna uu caayo, waa in hadduu maalin riixo asna uu riixo. Isku tanasulidda iyo in bili-aadinimada ku jirto in la kala roonaado, iyo in bili-aadinimada ku jirto inaad qofkan ka laandeeraysid ood ka tagtid, dadkeena intuuli maysan baranin. Waana wax qofka kaliya ku guuleysan karo, in qofka isagoo ku xumeeyey adugu aad inaad xumeeyda u qoori aad tiraa, "War aniga adaa i xumeeyey, qof xuna, aniguna xumaanba kuuma qoori, inaan ku xumeeyo xataa uma qalantidba, walaalow nabadgeli," inaad tiraahdid ma jirto. Laakiin qof kasta wuxuu jecel yahay qofka kale intuu cirbad qaato finjiqiyo. Taasina waa waxa guryaheena u burburayaan. Hadday burburaana, burburka ummaddu waa nala qabtaa, laakiin waxaan ummaddu isnala qabinaa waxay tahay in las finjiqiyo. Marka Ilaahana soo hadeeyo. Halkan ayaa muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaasina waa fikradeyda, adiguna naga fikrad doonta waa laga yaabaa. Taada ayaa kugu ixtiraama, taydana ad igu ixtiraamta ayaan rajeynayaa. Muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Inta muuqaalka muuqaala ku kulmaynana waa Xamdi Ahmdi Kawro kale. Maalin wanaagsan.